Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa la dalbaday in xilka si toosa looga qaado. Oo talow haddaba dowladda dalbatay in xilka laga qaado waa dowladee? Muxuuse sababsaday? Muuqaalka uu sababsaday maxay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, dowladda dalbatay iyo weliba khaladka weyn ee uu galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, welibana social mediaha uu la yimi. Halka dhinaca kalena aan idin wado, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guulo waaweyn oo muhiima gaadhay kadib markii ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay weliba dagaal qadhaan ay la galeen. Bal iyagana muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Welibana waxa aynu isba bardhigi doonaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad naga cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inta dhimaatay inuu Alla naxariis, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qof walba oo wax la baxay inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii awlaadana uu Alle uu u barakeeyo. Soo dhowaada. Xoga muhiim ah oo aanu helano kana helana caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dowlad ka mid ah dowladaha taageerta welibana u dhuun daloosha, gacanta midigna ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbatay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir. Haddaba inta aynaan u gudagelin dowladdaas dalbatay, bal marka koowaad aan idinla wadaago waa muuqaalka hadalhaynta faraha badan dhaliyey, welibana dowladdaasi ay ka cadhootay ama ay ka xanaaqday, taas oo uu sababsaday inay dalbato in xilka si toosa looga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal waa kan muuqaalka Xamse ee uu sababsaday, aynu wada daawan.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xiliyadan oo kale lasoo gaadho, xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig xilligoodii.
Runtii muuqaalku waa kan weeye. Kolle ciddii fahantay way fahantay, dowladdaasna inaad wada fahanteen ayaan u malaynayaa. Haddii aad maqli jirteen hebel gacantiisa ayuu isku dilay oo sababsaday, waa tanoo kale weeye. Haddaba aan idiin sheego, welibana aan ku dhawaaqo, waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toosa u dalbaday, welibana Xasan Sheekh Maxamuudna u sheegay inuu xilka uu ka qaado Xamse iyo weliba wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir. Haddaba Xamse ayaa lagu haystaa oo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka xanaaqday hadalkaas uu fagaaraha uu ka jeediyey maalin saddexaad. Xamse ayaa sheegay in ay jiraan marka ay dowladdu xilkeedu ay kasii dhammaanayso in dowlad gooniya ay fangarayso mucaaradka, welibana ay lacago iyo qarashaad iyo wax walba ay siiso si loo rido dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogo kale oo aanu helano ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu kala hore soo kala dhex galay Xamse iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama nimankaasi ay saaxiib dhow ay leeyihiin, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay. Bal waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan kala duldhacay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay.
Runtii way dhici kartaa in madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisu ay isku qabtaan dal, kana uu saaxiib la yahay, kana cadowtinimo ay kala dhexayso, laakiinse mar walba waxaa soconaya amarka madaxweynaha maadaama iyagu ay saaxiibo yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkaasi ay yihiin dal saaxiibo dhow ah. Waxa uu sheegay inay gacan qabteen Soomaaliya, wax walbana ay ka caawiyaan, amarkoodana ay ku shaqayn doonaan. Isku soo wada duuduub, lama oga ilaa iyo hadda jawaabta rasmiga ah uu ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud dalabkaas ka yimi dhankaas iyo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo sheegaya in si toosa rooso loo siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama uu dadkii iyo shacabkii uu ku soo jeediyey, welibana uu yidhi Imaaraadka ayaa fangaraynaya xisbiyada mucaaradka oo waxay doonayaan inay dumiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waxa uu sheegay inay caanba ay tahayba in dowladdaasi aysan rabin wax nabadgelyo ah iyo in dalka ay dowladii ay ka dhalato. Cid kasta ayay soo fangaraynaysaa sidii qalqal loo gelin lahaa gudaha Soomaaliya. Runtii arrinkaas haddii aynu si siyaasadeysan oo diblomaasiyadeed aynu u eegno, Xamse wuu ku khaldanaa, maadaama uu yahay mas-uul. Wax kasta ay tahayba Imaaraadka ninkii soo magacaabay ayaa ku wata oo ku kalsoon, isagaa wata Imaaraadka. Waxay ahayd isagu inuu ka dhaco oo qaab siyaasadeysan uu arrintaas uga hadlo. Haddaba waxaynu suganaa jawaabta uu ka bixin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ka gudubna haddaba, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guulo muhiim ah ayay gaadheen. Muuqaalkii u horreeyey aynu wada daawano. Runtii kuwani waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal toosa u dhexmaray iyaga iyo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeysa gacanta ayay ku dhigeen maxaabiis nool nool. Weligaa ma aragtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maxaabiis qabanaya oo maxaabiis soo bandhigay? Ma aragtay inay laba iyo saddex meyda oo ay xabadi ugu dhacday uun ma ahaane ay soo bandhigaan iyaga oo haya maxaabiis? Ma aragteen iyaga oo amiiro gacanta ku haya ama saraakiil ururadaasa ka tirsan? Miyaad aragteen? Waa maya. Waa farqiga u dhexeeya qofka marka uu dagaalka u daacad ka yahay iyo marka kale ee la hagardaaminayo mashaariicna lagu cunayo. Kuwani waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay gacanta ku dhigeen maxaabiistaas noolnool, welibana ay soo bandhigeen. Ugu dambeynse talisyadii, goobihii, dhufaysadii ay nimankani ka dagaalamayeen oo dhan iyaga ayaa gacanta si toosa ugu haya. Waxa ay ku tusinaysaa tani in ciidanka ama askarigu marka uu helayo taakuleen, marka uu helayo niyad dhis iyo saraakiishu ay la socdaan, marka taargetka iyo yoolka dagaalka si toosa loo bidhaansanayo ama loo taarget garaynayo, inay guulaysan karaan oo markiiba guusha ay helayaan. Laakiinse in marba talis inta la geeyo, ciidan la geeyo, hadhow taleefana la diro, loo yimaado, lagu falaxasho, runtii waa boog aan marnaba ka ba'ayn qaranka Soomaaliyeed. Welibana waxa ay ku tusinaysaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiisheeduba aysan dacad ka ahayn in lasoo afjaro nimankaas, sababtoo ah filinka sidiisaba laadarka haddii la dilo wuu dhammaadaa. Bal u fiirso, atooraha haddii la dilo ma dhammaanayo filinkaas, atoora kalaa soo baxay. Laakiin maalinka ama marka laadarka la dilo, filinkaasi wuu dhammaaday, laadar labaadna ma jiro. Haddaba waxani waa filin, waa mashruuc inji ooyo, haddii lasoo afjaro dee way dhammaanaya. Tuubooyin fara badan ayaa xidhmaya, akoonno fara badan ayaa badhnaanaya oo aan lacago dambe iyo taakula dambe aan lagu soo dirin. Qarashaad badan iyo khaamraam iyo beenihii badnaa wixii oo dhan ayaa isa soo jaraya. Marka sidaa daraaddeed waa in marba la miishmiishto, aayar loo wado, halka laga wareego, marba dib loo soo baxo, haddana dhinacan la galo, si wixii loo sii macaaniyo, mashruuciina uu qiimo u yeesho, welibana uu horay ugu sii socdo. Haddaba fadlan muuqaalkan hal sheergareeyo, hana la dhiirigeliyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo guul weyn oo muhiima ayay gaadheen. Ogsoonaada, ciidan kasta ama Jubbaland ama dowladda federaalka meel kasta ha jooga.
Guusha ay gaadhaan waa muhim inaanu idinla wadaagno, aynu ku bogaadino, welibana aynu niyadda u dhisno. War qof walowba halka aad joogtid kaga qayb qaado taakuleyntooda, dhiirigelintooda iyo wax walba oo aad ku caawin karto ama aad weliba u tari karto. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.